Waalmadareyaal, waan idin salaamayaa.
Waa Qamar Suugaani oo la idinkaga sheekeen maayo, oo saacaddan uu kaga soo jawaabay oo dadku madaxa ay wada saarteen gacanta ayaa waxa uu yahay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, hadalka maanta waan soo kokoobaya, inaan wax badan galgalo ma doonayo. Inta aanan horta barnaamijka u guda gelin, marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo iyo tahniyad qaali ah halkan hawada ooga mariyo Maama Malyuun oo aqal gashay, walow ninkay isguursadeen aanan arkin, magaciisana aan garanayn, laakiin waxaan leeyahay hambalyo Maama Malyuun, guurkiina guur kheyr qaba Allaha ka dhigo, owlaad kheyr qabto oo caafimaad qabta Rabbi ha idinkala siiyo. Waa hambalyo kaliya laaba runtii. Hambalyada markii aan ka soo gudbo, dadkan idiin muuqdo laydinkaga sheekeyn maayo oo waa Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Qamar Suugaani, sida aad la socotaan, 2 isbuucun ka hor bay ahayd markuu soo fadhiista meel oo uu lahaa waa la isixre. Ciddii xasuusataa xasuusatee, waa tii teleefonka intaa aniga ka wacay teleefonka la igu jirjiraay. Qamar Suugaani inaan la sixrin soo idinma sheegin? Waa idiin sheegay Qamar Suugaani inaan la sixrin, muuqaalkii ugu horreeyey baa idinkugu sheegay. Markii uu Hargeyso usoo laabtayna waa ogeydeen inta online uu ahaa oo hadba hees uu iska soo qaadayay, waa la socotiin. Qamar Suugaani hadalkiisa waa idiin soo wadaaye. Intaasoo fanaaniin ah oo magac fanaan wada wadata ayaa magaalada Hargeysa, Soomaali haba dhihinba, Soomaali kale haba dhihin, magaalada Hargeysa intaasoo fanaaniina ayaa la joogta. Inta guur ee Qamar Suugaani uu soo maray, mid uusan dhibaato kala soo kulmin Qamar Suugaani kuma jiro. Mar uu yidhahdo maanaha dhalaba, waad ogeydeen. Gabadhii kale ee hore ee xaaskiisii ugu horreysay ahayd Nasiib Soraad waad ogeydeen. Ayaan dhawata Jabuuti markuu kasoo tagay waad ogeydeen. War moobeelkayga iseeya, moobeelkayga iseeya. Rayaan Bajaaj buu u yimid, halkan uu ku aqalgalay. Markii lagu hil isugu toosiyey oo magaaladii halkii la rabay inuu la qabsado, waata meel uu la soo istaagay: "Waan sixranahaye, tolkaygiiyow meeshan ha layga kaxeeye." Ugu dambeyntii maxaa dhacday? Dhiiqada aad aragteen oo maanta baraha bulshada dhex socota oo abayuuska dhegaha ummadda bani aadamku aan u dulqaadan karin, waa taa baraha bulshada dhex taagan. Damiir xumo waxa ugu filan maanta, hadalkiisa intaanan la gaarin, damiir xumo waxa ugu filan ninka gabarh xaaskiisa ah oo uu gogol la seexday oo ooridiisa ahayd oo uu la aqalgalay oo naf dhan ku aamintay, naf dhan ku aamintay, jacaylka ay jeceshahay markii ay u sheegatay in isaga oo gabdho kale weji uga raadinayo muuqaalo iyo codod inta ka duubay weliba uu baraha bulshada ku baahiyo. Damiir xumo meeshii ugu dambeysay oo nin raga uu gaaro ayuu Qamar Suugaani maanta dhex taagan yahay. Damiir xumo meeshii ugu dambeysay waay. Arooskana waxaabad moodaaba dadku waxay isu guursanayaan inay wuxuun iska duduubaan maanta oo dhan, in wax la iska duduubo ayaa la isu guursadaa. Gabar ooridaada ah oo xaaskaaga ah oo aad qabto oo kale uur baan kuu leeyahay, oo adigii intaad kaxeysay dhakhtar aa geysay, meel la soo fadhiisatay, aad soo kombyuutar garaysay oo aad soo ogaatay, damiir xumo ka wan miyaa jirto adoo cod ka duubay inaad tiraahdo ilmaha DNA baan ka qaadaya? Haddii aadan ku kalsooneen gabadhan, maxaad u guursanayso marka hore kugu watay? Taa maxay ku tusinaysaa marka? Geedkii orod lagu fuulo in orod looga soo dego.
Gabdhaha inta ugu badan cadowgooda koowaad wallah waa ninkooda. Hadda idiin sheegayaa, waa ninka aa isla joogtiin adiga, ninka adiga isla nooshihiin, qof kaaga cadowsan ma jirto. Midda kale midna waa idiin sheegayaa, it's my first time aan wax jeclaado, okay?
Waa nasiib darro gabadhaa wallaahi. Fiiri, ayadoo laba nafley abay saa isu ciilkaaminaysaa oo halka markay u dhaqaaqdaba codkeedii, halka markay u dhaqaaq, waa seefitigaygii, waa seefitigaygii, waan duubayaa kaa, waan heenayaa, wallahi waan heenayaa. Waa nin weyn, magac Soomaalida ku dhaxle, bulshada taageera ku leh. Bal waxaan sugnaaba waa gabadha kale intay Qamar Suugaani aaminto oo bal mar kale guur ka doonto, waa midii aan sugnaa. Waxyaalaha marka la yaab kale oo dadka Soomaalidu Qamar Suugaani ay ka diiwaangeliyeen waxaa ka mid ah.
Barnaamijkii Kordhi Dhaqaalahaaga muddo 3 bilood gudahooda bisha toddobaad ayuu ka ekaa, balse manager Sacdiye Xirsi, yani ummadda Soomaaliyeed baahi badan ay u qabaan ee aragtay, waxay samaysay inay ku darto muddadii ilaa iyo bishii sagaalaad. Wow!
Haa, waa sax, maasha Allah. Anigaa kordhiyey, anigoo manager Sacdiye Xirsi ayaa ku darnay markaan aragnay baahida loo qabo. Baahida loo qabo ayaa aada u baaxad weyn in barnaamijkii bishii toddobaad ku eka aan haddana dib ugu soo darnay 2 bilood. 2 bilood aan ku darnay oo ah bisha toddobaa, sideedaad iyo sagaalaad aan ku darnay. Marka haddii aad rajeynaysa inaad nagu soo biirto ood u baahan tahay in lagaa caawiyo tiimka Kobci Dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood, waxaan kuu ballan qaadaynaa shan qof oo furaha ganacsiga inaan kuu sameyno haddii aad nagu soo biirto sideedaad iyo sagaalaad. Barnaamijkan wuxuu soconi doonaa sideedaad iyo sagaalaad keliya. Waxaa loogu daray oo loo kordhinaya wax kale ma ahan, baahida loo qaba ayaa aada u baaxad weynaatay. Saasaa marka aan ugu darna, annagoo weliba u yacni u danaynayna bulshadeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ka faa'iidayso Kobci Dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood.
Wow, muddo ka yar 3 bilood ayaa waxaa ku kordhinaysaa dhaqaalahaaga. Soo wac lambarka shaashada ku qoran, manager Sacdiye Xirsi ayada ayaa ku siini doonto wax alle iyo wixii faahfaahin.
Halkan wuxuu ku soo qoray oo uu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Ilaahow dembigeeda oo dhan dusha iga saar, Ilaahayow dembigeeda oo dhan dusha ii saar." Yuu ka wadaa marka? Waa xaaskayga Rayaan Bajaaj. Ayaduna waxay caddeysay Nairobi markuu ka tegeyba in warqadihii la kala qaatay oo wixii la isu hayay iyo boorsooyinkii qolkaa dhex yaalay nin walbaba goonidiisa uu u rartay, Rayaan Bajaaj iyo caruurteediina meeshii uu kaga dhaqaaqay. Gabadhii kale ee Nasiibna saas oo kale ayuu dhihi jiray oo dhihi jiray: "Ilaahay oo dembigeeda aniga dusha iga saar." Ilaahayna waxa uu leeyahay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa", nafi naf kale dembigeeda ma xambaarto. Sow bal Ilaah baan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah, caannimadaada ayaduba kama yareysatee, caannimadaada inaad intaasoo dhibaato ah ugu geysato qalbigeeda ugana faa'iidaysato waa wax aada looga fiican yahay. Waa waxyaalo loo baahan yahay raggu inay ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan. Qamar Suugaani marka fanaaniinta ama kugu faca ah ama kugu levelka ah ama a ka level sarreyso ama kaa level sarreeya, Soomaali iska daa inteeda kale eh, magaalada Hargeysa kula jooga, bal nidaamka ayagoo dumar kalena la heeso, ayagoo xaasas leh bay dumar kalena heesa la soo qaadaan, oo waa caado fanaaniintu ay leeyihiin. Anigu diintaa qabta ma lihi, waa caado ay fanaaniintu leeyihiin. Imise fanaaniin oo Soomaaliyeed baa magaalada kugula nool oo ayagoo xaasas leh heesa soo qaado oo dumar kale la soo heesa? Shaabadan keliga adiga kugu dhegan oo markaad magaalo aadood 2 bilood joogtaba aad oga soo cabaado, micnaheeda in laga daba tego oo lasoo ogaado aad bay u fiicnaan lahayd. Waana musiibo aada u weyn runtii. Maanta dad faamili ahaa oo Soomaali ah oo guurkoodii uu ka dhacay meel public ah, culimaa udiin maanta Soomaali dhexdeeda magac iyo maamuus ku leh, aroosyadiina ay ka soo qayb galeen, weliba meherkiina iyo walaayadda gabadha Sheekh Kenyaawi waa gacanta ku hayay oo gabadha bixinaya, isagoo wakiil ka ah faamilka Rayaan Bajaaj, isagoo wakiil ka ah ayuu gabadhaa kugu meheriyey. Intaas oo khayaar Soomaaliyeed baa kasoo qayb gashay. Wiil iyo gabar inay isguursadaan oo calafkoodu dhammaado ay kala tegaan ceeb ma aha, laakiin sidee marnaba kugu soo dhacdaa gabar xaaskaaga ah oo aad qabto oo ooridaada ah inaad intaad teleefon u dhigto aad cod ka duubto, weliba codka aad ka duubayso aad qof kale ugu gudbiso haddana, oo weliba codkii aad ka duubtay maanta baraha bulshada u dhex yaal, oo weliba haddana aad sii leedahay? Maogtahay ninka ragga wax uu la haraa jiro oo qalbigiisa uu kula haraa jiro. Qofku wax waa samayn karaa, waa maseeri kartaa, maseerka waa wax jira, laakiin waxyaala waxa jiro qofku uusan ka tallaabin karin. Gabar dhan oo nolol aad la wadaagtay oo dhakhtar intaa geysay lagu yiri: "Mabruuk, gabadha xaaskaaga uur bay ku leedahay," adoo markii aan u sheegin oo dhihin: "Aniga dee intaasoo dumarna waan soo guursaday, intaasoo luqluqyana waan soo maray, ma dhalayay, sidee adiga ilmaha ku keentay?" Adoo markiiba dhihi karay, in markaa soo kala tagteen teleefon intaad ka wacda aad tiraahdo DNA baan ka qaadayaa, waa damiir xumo halkii ugu dambeysay oo nin raga u dhex istaago. Muuqaaladaydii horena waa idinkugula wadaagayo, waxaan idiin xaqiijiyo oo idiin sheegay qof kasta markii magaaladu ay ka hor timaado inuu yidhahdo waa sixranahay. Sixirka annaga horta dadka Soomaalida marka la yidhaahdo.
Meelo badan baan ayaa halkaa noo sar saaran. Faqrigaa ka mida, gaajadaa ka mida, ishaa ka mida, sixirkaa ka mida. Qofaad arkaysaa cunto intuu soo sawirtay meel soo dhigtay, imisaa gaajeysan, imisaa faqriga halkaa noo wada saaran annaga dhan. Qofaa barnaamij kale iska soo duubanaya meel, isha baniaadamka idin ku dhacayso, isha idin ku dhacayso. Qofay magaalada ka hor imaanaysaa, waxaa leeyahay waa sixrana. Wixii oo dhanba meel bay noo wada yaalaanoo qof kastaaba galaangul ahaan maarata ayuu qofku meel ugu diyaarsaday. Marka waa waxyaalaha annaga aan aaminay. Qofka qalbigaagana kama daadegaan ilaa waxaad aaminta maahane. Haddii aad qalbigaaga geliso in aadan salaad tukanin, damaantoo dhan waad waswaasaysaa, way kugu soo laalaabanaysaa. Ma tukatay? Ma aadan tukanin miya? Ma tukatay? Ma aadan tukanin? Ilaan markii aad tukanaysay baadan niyad u tukanay. So marka ani markaasaa idiin sheegay oo idin idhi Qamar Suugaani magaaladaa ka hor timid, magaaladuu ka xiise dhacay ee sixir ma jiro, eeyaan lagu dambaabin. Qamar Suugaani ma sixrana, magaaladaa ka hor timid. Markiiyaa idiin sheegay hadalkaygii. Marka maanta markaa eegto 80% waa soo baxa, 20 baa ka dhimane, 20kaas kalena maalmaha soo socduu soo bixi doonaa. Teeda kale haddana cod aba soo dhigtidba waba soo wayba dhacday inaad soo dhigto. Maxaa soo dhigtay? Gabar xaaskaaga oo inay ku jeceshahay kuu sheegtay oo kule walaalow ha iga tegin, maad i nacday, maxaa iga tegaysaa, yaan liiga kaa afduubanin, yaan liiga kaa kaxaysanin, yaan been laguu sheegin, qof ku dhahayso oo intaasoo eray oo qof bani aadam ah lagu maamuusay kugula hadlayso, aniga halkaa kuley ceeb igagama muuqato. Rayaanna waxay leedahay maanta o dhan video baan hayaa, haddaan soo dhigaya. Gabdho meeshaana intay ma aqaan waxay ka duubtay, huq bay ku dishay gabdhihii, huq waan hayaa, haddaan soo dhigaya 2 daqiiqa kadib laftarkeedu dab yar bashido. Marka walaalayaal, intaa ka badan maba sii hadli karo, hergebeysanaye. Waxaan dhihi lahaa Qamar Suugaani, Qamar Suugaaniyow, inta gabdhood ee Soomaaliyeed, inta gabdho ee Soomaaliyeed oo aan la soo aqal gashay, mid adigoo caafimaad qaba gurigeeda ah ka soo baxday ma jiro. Fanaan baa tahay, Soomaalida sumcad baa ku lahayd, taageerayaal badan baa Soomaalida ku dhex leedahay, fanaaniin fara badan oo kugu asaaya baa magaalada kugula nool, ayagoo xaasasle iyagoon xaasas lahayn. Fidnadan iyo problemkan lagaa soo sheegayana lagama soo sheego. Ma fanaannimada dadka Soomaalidu saa u yaqaanaan baa weji kale loo bedelay, mise adigaa nooc kale u yaqaan? Anagu maanaan garan. Waxa waaye dhasdhas iyo ceeb intaa ka badan dadka Soomaalidu ma dhegeysan karaane. Nin nin rageed intaa iska dhigto, dhexdaada dhuuqso oo nin iyo gabar isqabo weligood buu calafkooda intuu dhammaaday kala tegi jiray. Dhasdhasnimada iyo DNA baan kaa qaadayaa iyo intaan ka baxayaada, gabadha masaakiinta intaad kala leexato, cunugu intuu ka dhalanayo sug. Waraad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.